بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إن شاء الله munaasabadatan oo ay tahay sidai culummada Soomaaliyeed u muujin lahaayeen tadaamunka iyo isku duubnida, uguna horsoodi lahaayeen ummadda Soomaaliyeed. Siday mashaayikhdu ay tilmaameen, marxaladdan waa marxalad aad u adag oo Soomaalidu ay yacni ay ku jirto duruuf adag ay ku jirto. Sax, sidii hore way dhaantaa, markii burburkii waa laga soo kabsanayaa, laakiin haddana waxaa jira taxadiyaad iyo wax fara badan oo Soomaalida yacni lugaha haysta ayaa ku jira. Marka iyadoo marxaladaas jira, haddii cadow kuusoo gurbaantunto oo isku dayo midnimadaada inuu dhaawaco, waxaa lagaga hortagaa midnimo iyo isku duubni, siduu Ilaahay Qur-aanku uu ku odhanayo: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Qabsada xarigga Ilaahay dhammaantiin, hana ku kala tegina. Xasuustana nicmada Ilaahay uu idiin nicmeeyey markaad ahaydeen cadow oo markaa aad noqoteen fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana. Nicmada Ilaahay ayaa walaal ku noqoteen. Marka macnahaas walaalnimada ayaa la rabaa in la muujiyo, khaasatan iyadoo muslimiinta dhan ay qasab ku tahay wakhti kasta. Wakhtigan adag ee muslimka uu marayo yaa si xooga la rabaa. Waa sida hadda culummada tilmaameen, wakhtiyada muslimiintu dhibaato ay soo wajaheen, culummada ayaa hormuudna u ahaa, ilaaweyna khilaafaadka farciga iyo yacni masaa-isha yaryar ay isku khilaafsan yihiin intay ilaaweyn ayay horu kaceen ummaddiina, iyagoo gacmaha ishaysta ayay ummadda u horkaceen. Marka taa waa asaas ayay ka tahay. Marka marxaladdan la joogo oo maanta Soomaaliya yacni ay ku jirto marxalad adag oo cadowgu uu damcayo, uu isku dayayo iyaga inuu kala qaybqaybiyo, maamulo inuu u kala qaybiyo, qabaa'il inuu u kala qaybiyo. Marka taana waxay keenaysaa haddii abaa'isha iyo yacni nisaaca la raaco in la halaagsamo, awooddana ay burburto, siduu Qur-aanku Ilaahay uu leeyahay: "Wa atiicu llaha wa rasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhab riixakum." Marka Ilaahay iyo rasuulkiisana adeeca, hana ismurmina oo mataqaana ha iskhilaafina, markaasaad fashal idinku imaanayaa, awooddiinana markaasaad waayeysaan. Awooddana waa marka loogu baahi badan yahay. Marka maxaa lagu gaari karaa? Wasbiru, sabra. Sabragaas maxaa weeye? Waxaad ku sabartaan idinkoo og, yacni laga yaaba inaad wax isku haysataan, duruuf adag gudaha idin haysato, cadowgaas dibadda iska ilaaliya. Wasbiru macnaa sabra. Marka Ilaahay dadka saabiriinta ayuu macooda u ahaaday. Marka aayaadka waxay noo tusayaan in dhexdeenna inaan yacni islaaxu daatulbayn inaan samayno, oo wax kasta oo naga hadlaysan aan dhexdeenna heshiis aan ku dhammayno. Marka waxaan rabaa baaq inaan u diro dhinacyada kala duwan. Kow, wixii horta bayaanka ayuu ku soo baxayaa xagga culummada inay dowrkooda qaataan oo ummadda ay mideeyaan oo ay tusaan siday ku midoobi lahaayeen, waa kow. Dowladdana waxaa laga rabaa yacni khilaafaadka siyaasiga ah ee yaryar ee yaalla, maadaama arrin ka weyn ay jirto, gogosha wadahadalka iyo walaalaynta iyo isku soo dhoweynta iyo isku tanaasulka inay hormuud ka noqdaan. Hoggaanka siyaasadaha kala duwan, ha noqdo axsaab, ha noqdo afraad, maamul goboleedyada, iyagana kulli inay fariintaas ay dareemaan oo markaana dowladdan ku garab istaagaan, oo wax allaale iyo wixii beydkeenna daakhiliga aan quruxsan karno. Waxa maraaxil badan oon quruxsan karna ayaa jira, laakiin hadda marxaladan midnimada in laga dhigo asaas laga dhigo. Waxaa kale aqoon-yahanka iyo dhammaan hoggaanka bulshada qaybaheeda kala duwan, bulshada rayidka iyo kulliba loogu baaqaya iyagana in ay kaalintooda qaataan. Maanta waxaa batay wax la yidhaahdo social media ayaa batay, oo dadka khilaafaadkaba yacni ku hela like badan inay ku helaan. Maanta halkaas samee, marka far isu taagtaag iyo yacni qofkan in la riixo iyo kan in khaa'in waddan lagu tilmaamo iyo markaan uma baahnin. Markaan waxaan u baahannahay inaan noqono Soomaali walaalo ah, mid ah, isku hal caqiida, isku hal diin leh, dhulkooda lagu soo xadgudbaayo, sharafkooda lagu soo xadgudbaayo. Marka inaan dhammaanteen aan ku walaalowno.
Haddii masaa'isha la isku khilaafsan yahayna iska qancin iyo wada hadal lagu dhammeeyo, laakiin xoogga la saaro sidii loo midoobi lahaa, in xoogga la saaro.